Waxaa ku jira macnaha haddaad aragtid bay tahay gabadh ku fiirinaysa, markaad soo eegtana kaasii jeedsanaysa.
Saaxiib, waxaan fariin u dirayaa, fariin baaq dheer waxaan u dirayaa gabadhan jecel oo joogtaa Kambaale joogta, weliba jaamacad ba maqantay, 6 sano iga maqantay, 6daas sano waxay siiyey ma ka daba tagtaa, diyaar ma raacdaa?
Abuu qurxo, haddii aragt gabar saas ku fiiriso, dan markaa fiirisid soo dheeso, wallaahi laciyam taas waa ka heshay, wuxuu ku jecesha wadnaani niikinaayo. Please u tag nambarka qoro, way xishoonaysaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, war soo dhowaada, war mininkoo mininkiinii soo dhowaada oo soo fadhiista fadlan, oo meesha taageera u muujiya. War meesha ragga tuba iminka ku fiirsanaysa Hilowlow oo beerka maarad u jiifta oo ku fiirsanaysa, maxaad leedahay?
Haana fiirsanayna maayarko baash markaad soo gashana si fiican u fiiri commentiga iyo like-ta iyo share-ka.
Haa.
Tiga maxaa la jiri?
Iyo commentiga.
Commentiga waan ka bilaa, subscribe-ka igu istaagay xagga Ingiriiska isku yara fiicnaan.
Aad iyo aad tuba qun yar noo fiirsanaysa oo jiifka nagu daawanaysa.
Ku dadaala, ku dadaala oo page-ka hala share gareeyo.
War noo kalkiciya meesha. Aad iyo aad baa umahadsantay, guul iyo gobonimo.
Idinkaas.
Maanta waa ninkan ila jooga, waa ninkii saaxiibkayga ahaa Hilowle. Fiidiyowgan fiidiyowga ka horreeyey ayaad ku aragteen, ama fiidiyowgana laga yaabaa inuu kii ugu horreeyey yahay. Haddii aad daawato kusoo gaadho fiidiyowga, like saar. Ninka waa Hilowle, waa saaxiibkii marna waa walaalkii. Kusoo dhawow. Waxaan doonaynaa markii koowaad maaha ee aan qof reaction la bixiyo, laakiin adiga waa markii koowaad ee reaction la bixisto.
Anigu xagga reaction iskuma fiicnin. Waa markii koowaad oon bixinayaba.
Weligaa noloshaas maaha.
Weligay Noloshayda.
Anigana waa markii koowaad ee Hilowle intaan is ag fadhiisanaa reactions la bixinayno.
Insha Allah, bal wixii
Kulley waan doonayaa, waan macnaha rabaa inay dad badan oo asxaabteenna ayna fiirsadaan inagoo reaction bixinayno.
Sax.
Waa wanaagsan tahay sooma?
Aad u weyn.
Aad u weyn.
Bal inoo bilow, inoo gudagal
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Barnaamijka horta wuxuu ka bilaabanayaa anigu fiidiyaal horta waxaa weeye waa fiidiyaal yar oo googoosa. Fiidiyaashana maadaama Ramadaan tahay, horta waxyaabaha xunka baan ka gembinaynaa. Waxyaabaha qaraaxada entertainmentiga aan aragno baanu soo qaadanaynaa.
Aad u weyn.
Waxyaabaha xunxunka oo dhan waa ka gembinaynaa. Waxyaabaha aan aragno entertainment, qaraaxo, baashaal, waan idinla wadaagaynaa, ma garata?
Aad u weyn.
Haa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka Kulley anigu fiidiyaal ka yaaba ku jira meesha, tusaale oo kale.
Abuu qurxo, haddii aragt gabar saas ku fiiriso, dan markaa fiirisid soo dheeso, wallaahi laciyam taas waa ka heshay, wuxuu ku jecesha wadnaani niikinaayo. Please u tag nambarka qoro, way xishoonaysaa.
Hilowle, arrintan ma run baa? Ya, arrintan ma run baa, Hilow?
Horta
Waxaa ku tiri macnaha haddaad aragtid bay tahay gabadh ku fiirinaysa, markaad soo eegtana kaasii jeedsanaysa, wadnaha dhegdhegle bay ku weliba wadnaha dhegdhegle.
Horta dumarku way iska xishood badan oo keliya yiri markay saa kuu soo fiiraan ay inay xishoodaan ay bahayd. Hadee xishoodkaa laba kale ah. Midna waa mid si dhaba kuu jecel oo jacaylkeeda markay saa kuu saarto dareen soo wata ay kula soo jillaacayso, jallaaca dareen ay kusoo jillaacayso. Midna waa mid oo markay saa ku dhahdaba oo kaa xishoon oo isha kuu siin karto, way kaa hoos bay fiirin ama dhinac kale kaaga sii jeesa. Hadee marka qofku markuu ku hor taagan yahay oo aad toos isku hor joogtaan yaad midda ayada qiimeyn kartaa. Hadda video ay gabadh kaga soo hadashay ma kaga qiimeyn karno anay hantay say ila tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiguna bal wax ka dheh.
Ma anigu waaba ka dhaxayba. Waan horreysiiyey.
Hay.
Waan horreysiiyey.
Sax.
Ahaana horta adiga maxaa kaa qaldane? Saariga Lakashmi miyaad wadataa? Kaalo ma soo waalate?
Iga aamus ka neeco. Markaa kadib xadkaaga ayaa soo dhaafay.
Laba gabdhood oo aktarad ah baa doodaya mise actor iyo aktarad baa hadlaya meesha? Iga aamukana markay leedahay, macnaha waxay ugu hadlaysaa sida actarkii oo kale, macnaha kale gabdhahan Hindi baa macnaha ka dhex hadlaya.
Waa sax, aniga waan ku xushmeeyaa, laakiinse dumaashada inaad ku xadgudubto marnaba kaama ogolaanayo.
Lakashmi maa dumaashida eh? Lakashmi mar dhow waa la furaaya. Dumaashidaada dhabtana waa aniga ahaanaa.
I dhegeysta, luga aliftan hadday iga aamus weys, waddada leedahay ayaan tusinayaa, sababtoo ilaa hadda familkeena may soo gelin, haddana familkeena ay isku daraysaa.
Aniga meesaa ila hadlaysaa ahaanaa?
Tarki maaha, waa atirishadii iyo laadiradii.
Waa atirshad iyo laadirad miya?
Haa.
Okay.
Marka Tan caytamayso waxay ka hadlaysaa arrimo dumaashideeda camal, inay maxaa la dhihi jiray, ayada dumaashida ay noqon kartaana ay dumaashida ay tasaan anigu mariyay malaha.
Marka tan caytamaysa maxay leedahay?
Marka waa atirishadii iyo laadiradii.
Laakiin wallahi waa another level. Maxaa dheh? Qaabka u jirahayaan inaba caadi maaha.
Habluhu.
Haa.
Masha Allah, waa codkii Codkiina waa Soomaaligooda waa sida saxda.
Bis. Bisinko. Waxaan doonaynaa inaan ku xijino fiidiyowga kale ee ku xiga, macnaha ee asagana macnaha dareenka sita.
Saaxiib, waxaan fariin u dirayaa, fariin baaq dheer waxaan u dirayaa gabadhan jeceloo joogtaa Uganda oo Kambaale joogta, weliba jaamacad ba maqantay, 6 sano iga maqantay. 6daas sano waxay siiyey maka doo tagtaa diyaar.
Laa ilaaha ila Allah. Xariifkan Hilowle ma waxaa kula tahay daacad inuu yahay?
Waa daacad.
Ya.
Waa daacad.
Imagine, waxaa laga yaabaa in Soomaaliya joogo, kulley Soomaaliya uu joogo, meesha uu ka hadlay waa Astaan TV.
Waa waqooyi meelahaas ka hadlaya.
Ya.
Soomaalida kale.
Ma Soomaaliya.
Waa Reer waqooyi horta ninkan.
Ama reer waqooyi, ama reer waqooyi ha ahaado.
Reer Soomaaliya, reer Xamarka.
Ama reer Koonfur ha ahaado, ama reer maxaa la dhihi jiray ha ahaado.
Reer Xamar.
Maya, reer galbeed ha ahaado hadduu doono.
Sax.
Astaan buu ka hadlayaa ninku. Ma fahmi?
Maasha Allah.
Laakiin midda la yaab kale waxaa waaye, wuxuu ku leeyahay gabadh Uganda joogtaan jeclahay.
Ni horta
Ma kula saxan yahay inuu gabadhaasi jeclaado mise?
Ni horta jacaylka walaahi wax jiro oo dhan kasta loo fiiriyo, wax maanta adduunka maanta wax jira wey, oo mar waliba qofka hadduu ku dhaco soo oga baxay adag tahay. Balse haddana ahaatee naag intay halkaa ka tagtay waxbarashaaday jaamacad ku maqan, asagana uu Soomaaliya dhex joogo.
Wax kale.
Maantay waxaan dhihi lahaa waxbaa sugin taas.
Ka danayso.
Gabdho badan oo Soomaaliya tuulo baa jiray oo yar yar oo ayagana jacayl wada baahane, dee kuwaas dhinac ka raac.
Dee dhinac ka raacdhe.
Dee Hargeysa dhinac ka galnay marka.
Wallaahi.
Islaan intay wadanka tagtay baa jaamacad baranayso.
Warniyo, horta dadka Soomaaliya jooga dad waxaa jira moogta weli jacaylka ku yara dambe moogtahay. Dad waxaa jira jacaylka aada u xiiseeya weli, dadka way nool yihiin. Sooma arag dad badan oo damiirkooda ka tegay Soomaalida?
Aad weyn.
Dad badan oo haddana damiirkooda weli ku hadhan yahay oo weli nool Soomaaliya, iimaankooda iyo damiirkooda nool yahay Soomaaliya. Waa Soomaaliduna waa sidaas oo kale. Soomaalida dad waxaa jira jacaylka qubay oo jacayl aan waxba kasoo qaadayn, iyo dad weli jacaylku dambeeya oo qiimeynaya jacaylka, weli xushmaynaya oo uu ku dheer yahay oo raba inay jacayl jiraan baa jira.
Aad weyn. Laakiin anaa hantida hadda waxaan aaminsanahay Islaantaas oo jaamacad dhiganayso
Ka danaysa adiga meesha. Oo Kambaala joogto.
Oo haddana Kambaala joogto.
Waa waalan badee.
Maya, haddii islaantaas jacaylkeeda iyo xiriirka ninka la joogo ma jacaylkeeda.
Waa sax, ninka la joogo maa ninkeeda.
Maxaa nin maqan oo Soomaaliya dhex joogo maxay mas ku soo xasuusanaysa? Isagu ma dabaysha cunaysaa?
Ogaadeen in la barto waa cibaado, janna lagu gelhayaa.
Horta xagga culimadana gelin.
Helowle, ma horta mid bay horta dadka qaar ku qaldan yihiin.
Ay. Horta sheekha video uu ka hadlay.
Mid bay ku qaldan yihiin, mid bay ku qaldan yihiin dadka waxaa waaye in culimmada la jarjaro hadalkooda oo si khaldan loo adeegsado.
oo waxay laga sameeyo waxay Taas waa khalad, taas waa khalad.
Taasaa khaldan. Haa, tusaale oo kale hadda nin la dhaho Sheekh Usuuli, nin la dhaho maaragtay se loo gala ma Ramadaantii hore waxaa jirtay barnaamij u daadiin jiray oo dadka su'aalo uga faa'iideyn jiray baa jirtay.
Sheekh Usuuli. Sax.
Kadibna kuween canab iyo miswaal baa lagu soo dhejiyey shiikhii oo hadalladiis ha u tegin waxaa soo dhahay aad arki. Shiikhu kuwa wuxuu leeyahay hadda fiyo maal dhaweytan dabana wuxuu leeyahay shiikhow hee wuu dhi mog tag jarjaraadigu shiikhow hee.
Ah, waa laga soo Intii jawaabta laga soo qabsan.
Kadibna wuxuu dhihi kuween carab iyo wabay tii muu tagaa, markaasuu dhihi ha u tegin, markaasuu dhihi miswaalna ha u tegin buu dhihi markaas Haa, ha u tegin ti iyo haadii baa lasoo qaatay.
Ma banaan. Iyo ma banaan.
Iyo ma banaan.
Saddex erey ka soo qaateen.
Gabadha marka sheekh culimada nin hadalkooda horta anigu waxaan fiidiyo usoo qaatay ma aha inaan ku xaraabaysana ma aha.
Aad wey.
Laakiin reality jirtaa xaqiiqa oo run ah. Culimada hadalkooda haddii aad turjintid, si aad u turjintid inuu Ilaahay kaa dhigaa laga yaaba.
Horta niyahow gabadh horta oo culimada meeshuu ka hadlay wacdiga sheekha wacdiga meeshuu kaga hadlayay waan daawaday, gabadhaadii baa jirta.
Ma daawaday?
Asaga ma dhihin. Gabadh baa waxay tiri ogaadeen in la barto waa cibaado. Gabadh bay ahayd, gabadhii buu ka hadlayay.
Gabadha uu ka hadlayay. Comment lasoo qoray baa ahayd miya?
Gabadhi baa tiradii buu ka reeb may gabadh caadi u tiri video soo dubatay.
Wallahi.
Gabadhii baa tiradii bay ka reebeen marka.
Allah, war videoga gabadha ay duubtay waan arkay.
Haa. Ereyga marka wuxuu ka reebay.
War waan arkay. Oo macala weliba gabadha ay aayado quraan ay kusoo dardarayso ma Inkastoo laakiin si khaldan
Haa. Way ku dambaabtay ayadana khayr. Ramadaan baa ku jirnaa mase daba kaga garnay.
Aad iyo aad.
Marka sheekh gabadhii baa tiri iyo gabadhii baa saa dhahday wixii way ka gooyeen. Marka intay ogaadeen in la barto waa cibaadadeed buu soo qaatay, ay soo qaateen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka culimadana inay waxay dhihin dusha laga saaro waa laga fiicay, waa shay aad iyo aad u xun. Marka dadka Fuse ka raadinayo maalin kastoo intay yar lafteyda yar dambaajin gaadhay oo dhaaftada markaan maqlay qoorta gaadhay.
Aad iyo aad wallaahi.
Dhaantada la socoto fiyoga yani.
Halaa dhaantaad ka reebi lahayd.
Ma intaa yartaada dhib ma laha, intaa yarta dambi Ilaahay numa qor.
Waa ruuxi Anoo saas dhihi raba arka.
Tayada Ilaahay noo qormaayo. Dhib ma laha, ruuxaanta ku qaadi kaa dhisho.
Ka soco marka.
War aad iyo aad baad umahadsantahay daawashada fiidiyogan. Hadaad ku raaxaysateen, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Fiidiyogan like saar, Haddii kalena ka raali lahaa waan ku leenahay.
Aad weyn. Maya, like saar ka tegina.
Laba jeeraba.
Si fiican mar walba.
Haddii aad ku raaxaysatay, haddii kaleba laba jeeraba like saar baad leedahay.
Aad weyn, yaan laga tegin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa saaxiibkii hadalkiisii, waa amarkiisii, qaata oo ku camal fala. Ilahay waxaa idinka
Maya, camal falaa ma noqonayo.
Ya.
Qaata oo ku dadaala.
Aad iyo aad baad umahadsantahay daawashada fiidiyo. Xigeenteenu kulmi doono.